Baashaal maanta game ma dheelaysid?
Cuntadan cuna dee habreereena. Sheetaa iigu wadeynaya.
May, waa kuu wadaa sheekada, aniga ma kaa daalayay.
Wallaahi. Adi ma qadayso?
Mar hore.
Ah.
Anoo kuu sheekeeyayaa cunabo.
Adoo wax cunaaya maba dareemini.
Muudan gala maxaa?
Okay.
Aniga in laguu sheekeeyo.
Dalaq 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 siinaya jira moogta.
Haa, aniga in laguu sheekeeyaan jecla lagaa qoslisiiyo, ma fahanta? Gabdhihii xalay kuu imaadeen waa u baga, ma fahanta?
Sax.
Saddexdii gabdhood oo halka leefka soo galay. Gabdho fiicanay ahaayeen. Bini-aadan oo dhan niyadda in loo dhiso wuu jecel yahay, ma fahanta?
Haa wallaahi.
Naxariistuna waa shay qaaliya.
Sax waa.
Wallaahi qurbo qof ku ceesha leh dhib yar aa dhib arka, ma fahanta?
Bismillah haa.
Soomaaliya markii la joogi jiray dhib ma la dareemi jirin, waa la iska wareegi jiray, eedaa loo tagaa, adeeraa loo tagaa, habaryaraa loo tagaa. Meeshaan laakiin kaligaa albaabka aas kuu xiran yahay, minaa kaam ku jirtid waa kaligaa, minaa guri deganta waa kaligaa. Rafaadka Allah naga bixiyo, wadankeena nabad Allah nooga dhigo.
Amiin.
Dowladda Allah sinkaa maqli jireen abgaalkan dhiig la'aanta badan waxay ahaayeen.
Harti abtiyaalna waa umalaynaa ninkaas abti abti oo dhahaa.
Ma ninkaasa harti abgaala adiga ah oo kiyaalaha madowga wato?
Haa.
Oo saana la yeela dhahay ma abgaala harti abgaala.
Haa wallaahi bilaa abti buu idhihi jira wallaahi.
Nacalad baa kugu taala dheh, nacalad baa kugu taala dheh, eyga xunkaa harti abgaal.
Abti fiican ma aha.
Dib u daga dheh baastarka dhareerka leh ee faruurta dheer.
Abti fiican ma aha soo ma.
Ka fiican harti abgaal iyo ka yahay ista.
Ma aqaan wallaahi laakiin abti abti uu dhihi jira.
Ista.
Haa wallaahi doqon waa doqon.
Meesha adiga kaasoo weerara isiga wax weerara Allaha tuso.
Ilaahay haa tuso wallaahi masaakiin uur laba ahay. Hadda xataa casiraa gudana waa habaaraa makaanka ninkaas. Ilaahay baa ku deynaya.
Waa sax, hadduu adiga inuu ku dhibo rabo oo nin abgaala yahay xabad igama geline, ani heerow yahay ma aqiinine, kan kale abgaalkaa aqiine, Allaha kaa qabta istaahilay wuxuu yahaba.
Sax waa.
Walaalkaa wanaaggaa lagula taliyaa, walaalkaa walaxaa loo sheegaa, laakiin cadowga ma loo jebiyo.
Haa walaa sax waa. Mana la dacweeyo.
Waxaa ku qaldantaa inay kuu yimaadeen istaahilay meel kula fadhiistaa, waddanay kula joogaan, way ku dhihi karaan gabartayniyaa tahee meel fadhiiso.
Haa way dhihi karaan.
Geedka xumoo dacayda dheer.
Waana iyo hadal waa laysku leeyahay laakiin hanjabaad iyo qalad waa.
Markuu kuu hanjabaa waddanka adoogiis maa iska leh.
Adoodiis maale bal u sheeg.
Yaa.
Bal weydii.
Waa edeb daran tahe, dib uga fogaaw istaahil, baastaraana tahay. Abgaal iska dhaafe, ilaahow maad ila ahaatid agoon yar gaabane. Dibaa u degay baastaryo.
Sax.
Istaahil iyadaba harti abgaalaa dhala, naag agoon yar gaabanaa barteed buraalo muuse tahay waaye. Macalad baa kugu taale. Goorbaa gabdhaha qurbaha loogu hanjabi jiray.
Ani hadda noo soo naa Daa'uuda mihi.
Sax.
Cunuga caloosha ku jira aan dhalo nin Daa'uuda uma hanjabi kariyo.
Oo ma hanjabi kariyo. Anigana
Xataa nin wacbuudhana dhegeyso, xataa nin wacbuudhana uma hanjabi kariyo. Wacbuudhan ilaa abtaalku waa kala baxa moogta harti abtaal wacbuudhan Wacbuudhanku marka waa badan yahay: Daa'uud, Maxaa Muuse, Celi Cumar, Mantaan iyo Cabdulle, soo maa? Haddaan noolahay cunugayga iska dhaaf nin Daa'uud lehe, xataa nin Wacbuudhan lehe, marka abtiyaa laga soo tagay Wacbuudhantaa isxigna, xataa uma hanjabi karin.
Sax waay.
Intaas dee anoo Daa'uuda Wacbuudhanaa dhala, soo nin Wacbuudhanoo Maxaa Muuse ama Mantaana ama Celi Cumar cunugta caloosh ku jira hadduu weynaa soo ugu hanjabi kariyaa? No.
Kow.
Marka saasoo kale hooyaday anaa dee maqlaysa, daawanaysa, nintaas hala hadasha hadduu nintaas harti abtaaliya.
War aniga cawada aayada ee ka wareeg.
Hala hadlaan nintaas.
Anaa aayada ah.
Kulay amooro oo la sawirnaay waa la yaqaanaa, abti abti oo dhaa kulay waa harti abtiyaal, halala soo hadlo idad gabadha kale xaal dhaho idad ma qabtiyo.
Wuu kaa fogaaha haddaad xataa u dhimatid adoo hurdaysid, yaa isaa lagula xisaabtamaa. Abgaalna waa is
Harti abtiyaalkiisaa la raadinaa.
Abgaal waa is yaqaanaa, Abgaala oo harti Abgaala oo aweer gaabana Buraalo Muusaa dhashay, waa ka fogaahay. Anaa aayadeed ah baastaryo waa naag Wacbuudhan Abgaala Daa'uuda Muuse Suuda adeerkeed yahay, waa ka fogaahay. Yaa gabarta waanaa ku leedaha moogii inaa hadadid kuma lihi faki.
Hootaal iyo balaayo aa ku dacweyso uma.
Haa, gabarta waa u imaan kartiin, waa la hadli kartiin, walaalay waxaanan kugu dhibsanay jooji waa dhihi kartiin. Mush inaa ku hadadaysa gaalaan u dhiibaa, waa soo tarxiilaa. Hoo ariyo adiga yaa tahay? Wadanka aabbahaa ma lahan.
Hooyadaana ma lahan.
Ka fogow istaahil naaya, ninkaas ehelkiisa raadi. War haddii tii Ilaahay kugu timaado xataa oo dad kale ay wax ku yeelaan, isagaa laga rabaa isaga.
No, ehelkiis harti abtaal waa harti abtaal oo dhana xaal ka rabaane.
Ka fogow istaahil.
Waayo abti wiil abtiga ahaa, abtiga ah aan ahoo i dhahay taas. Marta ani hooyadii harti abtaal waa wiil abtiga ahaa ahay hadduu i dhaha qoraalkiisa wahaye dee waa harti abtaal le waaye. Marta wiilta nintaas ana hadduu hadda waa faareyga tabiic waaye, waxay u sameeye harti abtaalow abtiyaashay aheedeen, laakiin idinta wadaada idinta waaye. Anina ay xumaysino qurbaha igu dhibaataysiin anigu uma imaano. Maanta dadkii difaaci lahaayo haddaa xataa maanta dad islaameed intay i dacweeyaan, dhibaato ii timaado, fuustooyin lagu riixo ama anoo qof dumar oo uur leh dhibaato la ii geysto, dadkii i difaaci lahaay baa aad tihiin ee ma tihiin dadkii aniga maaragtay ii hanjabi lahaay oo i dhibaatay lahaay ma tihiin. Marka waxaan leeyahay kulley nintaas amoora la sawirnaay, kulley harti abtaalka nintaas yaqaano la hadla, la hadla, kulley waa wiiltiiniya, la hadla.
Ka fogow istaahil, waxaa rabta ahaaw, ilaahumaa Daa'uud xataa ahaatida istaahil isku
No, Daauud maahan taas ahayo, Daauud maahan.
Maya, wuxuu raba ha ahaado.
Abtiyaan ku ahoo dhahay, maxaa dhacay? Nin Daauud maan abtiyi ahay, ilmaadeeraan ahay nintaan wuxuu dhihi jira abtiyaan ku ahay. Marta saa harti abtiyaa lee waaye, idinta lee waaye ahay.
Anaka alaashaan dhib kuuma ogolin, ani ahaantay dhib kuuma ogolin, in lagu dhibana ma ogoli ani shaqsiyan, laakiin hadduu ninkaas harti Abgaal yahay oo harti Abgaal dhalada yahay oo ka fogaaha istaahil. Haddaa abtinimo ula hadlaysid, meelaha ku ballansan kartaa, safaaradda Soomaalida meeshaa doontaa ku ballansan kartaa, istaahil waa la hadli kartaa, laakiin waa ku xeraa iyo TikTok dadka jooga ismaqashiiha iyo wadan gaalay joogtaa, gaaladaasaa iyada la xisaabtami karta, iskana dhaafi karta, waxba kaa quseeyaan adig wasaq.
Sax waa.
Ka fogow istaahil. Kan kalena oo isagana la joogo oo amoore la leeyahay, gabartaas ninkaas ha ka fogaado, idinkaa istaqaaniin. Anaka Abgaal heerow kayaa ma naqaano baasta.
Harti abtaal waa walaahi abti uu dhihi jira walaahi.
Waa abti ay dhalaa.
Amooraa wuuba yiri be ustaal maxaa ka rabtaa buu dhan maqlaynin.
Maxaa ka rabtaa oo dadka la ismaqashiyaha lama rabo, maxaa ka rabtaa oo sax ahaa laga rabaa inuu ninkaas banaan cad ka maro istaahil.
May uu weydiiyo dee maxaa ka rabtaa buu dhahaa.
Ee dadka hortiisa ku weydiiye ma hohe, ha lagaa sii sheega waay kulligood, ma fahamta?
Maya.
Istaahil waa
Ani amoora waa wiil walaalkeeya, uma malaynayo maanta inuu dhib ii horseedayo ma tarad asi shaksi ahaantiisa, amoora ahaantiisa ma aaminsani maanta inuu aniga dhib ii horseedayo, dhib ila jecel yahay, gabar walaashiisa ahay, masaakiina wuu ogyahay asagaba. Laakiin dee ninkan islaameeda harteeb daalta dee xoog kuma laha. Gabadha maxaa tarabtaa buu ku dhahay. Maya, waa dacweyna amoora haa baq baba u dhadhahay.
Asna wuxuu ku yiri istaala gabar walaasheen waa miskiin oo magaaladan Jarmalna nala joogto, maxaa ka doonay? Wuu weydiiyey. Marka intaas ama hore dee intaasoo magaalada jooga shaqsigiisa asi ama asi shaqsi ahaantiisa ama u dhahoobaa anaa istaahil dacweynayo, anaa istaahil daba dhigtay, ama amooraha ahaan asi ahaantiisa ama u dhahooba waa maya.
Maya.
Dee ninkaas baa dhaho laba qofayna tala yihiin. Hadda maanta maraynay adi qof waa ay dhihi kartaa moogtaa waa dacweynaa, waa xiraa, waa saan, waa qof waa ay dhihi kartaa. Ani waa ku dhihi karaa marka maxaa ka rabtaa waa ku dhihi karaa, laakiin ani haddaa ani hadlo qaladkaa lay qabsado, laakiin adi haddaa hadashid dee qaladka adi samaysa ani shaqo kuma lihi, laba shaqsiyaan talanaha soo ma?
May, waa gar daran yahaan leeyahay calashaan Abgaalku way is ceshtaan. Meel walbay joogaan, qabiilkay doonaan ha ka ahaadaana Abgaal calashaan ani ahaan.
Taabtaabta marka taabtaal meeshaan hadday joogaan Ha ceshtaan ninkaas, ha ceshtaan.
Ha ceshtaan. Calashaan anaga aqoonis uma lihin, ma ogtahay, aqoonis uma lihin. Abti abteed.
Waa u Leedihiin, waa wiiltiina dee, waa wiiltiina asaa abtii dhahadee kulley waa Harti Abgaal. Hadda sawiradiisa soo aragtid wuxuu tayaa waa artay adigaa baarbaartid soo fiiri.
Ma soo dhigayaa?
Kulley amooro la sawirnaaya ha.
Maya, qabiilka ka yaa ma soo dhigta Harti Abgaal marka?
Maya, aayo hortay la hadal aayo midaa kuu sheegaa adi Harti Abgaal ha kala saasaarin aayo. Ama Warsangeli ha ka ahaado ama Adooyar ha ka ahaado ama Ciise Harte ha ka ahaado ama ha ka ahaado maxay ahayd qoladan oo ha ka ahaado Cabdalla Caroon ha ka ahaado ama ha ka ahaado Habar Nugaal ama ha ka ahaado Uba Tirtaabane ama ha ka ahaado Yabar Maxamed ama ha ka ahaado wuxuu rabaa ha ka ahaado.
Cabdalla. Maasha Allah.
Ama Agoonyar ha ka ahaado ama Warsangeli ha ka ahaado ama Ciise Harte ha ka ahaado, kulley waa Harti Abgaal. Marka idinka inaa ceshatiin baa la rabaa, moogtahay wiilkiina iga ceshatiin gabadhaas ka leexda miskiinta uurta loo dhibaataysanoo Jarmal joogto inaa dhahdiin gabadha tixsho abti haddaa u taa nin Harti Abgaal gabadha.
Ani waxaan baleeha ammaan balaare ha ku siiyo. Jarmalka isiga kuma keenin, kuma dhalin, kulama dhalan. Inuu afaaraha galowba ku qaldan yahay, qabiilkoo doona ha ahaadee. Abaara afaarahaaga inuu galo aaba qalada. Hadduu laakiin wax kuu sheegaayo oo inuu wax kuu sheego oo rabo, waa inuu ku gooni kuula hadlaa, mish inuu TikTok intii iska soo duubo oo leeyahay saanan yeelaa.
Xataa hadduu dee maaragtay wax iga tabanaayo uu saa istiraafi dhaho dee anaa xor eh.
Sax wa.
La ase Yurub ima teenin moogtaa, Yurub ima teenin, laakiin qabiilkaas hadduu yahay dee ma aha inuu aniga igu soo dhadhaw, waa inuu iga fogaadaa dee maxaa qaldan?
Aniga waa
Kolley dad ceshta ma lahane Harti Abgaal kale oo ceshta hadday jiraan dee ha iga ceshtaan ninkaas ani.
Waaba sax, fariina u diroonaa soo ma?
Aa, kulley hadday daawanayaan Harti Abgaalka qaarkood Jarmalna ay la joogtiin, ninkaas iga ceshta.
Afaaraha istaayla ka baxo.
Mid Harti Abgaal oo Cumar Qalo, Cumar Calo ku dhahaa baa jiri jira isagana oo Jarmalka jooga. Muwarsangeliga ahaa Abgaalka, lahjada Abgaalka lahaa. Kulley hadduu asna daawanaya ama Abgaal kale oo Harti Abgaal kale daawanaya, ninkaas aniga qabta. Ninkaas kuley Jarmal wuu weyn yahay, kuley qof Harti Abgaal ma laga weynaayo, ninkaas iga qabta.
Inuu kaa fogaado waayaba.
Hooyadii xataa hadday maqlayso ninkaasa layga qabtaan. Ciddiisa Soomaaliya joogta raadi. Harti Abgaaltiina waa iswada taqaaniin hooyoy adaa Harti Abgaala familkiisa kuley ninkaas Soomaaliya jooga hala raadiya adeeradiisa iga leexdaani. Waayo oo aniga taal oo kugu dacweynaya ilaa taalada igu soo raacaani.
Waa qaldan.
Anaaba iska miskiin oo qof dumar oo wadan taala ku noolay. Taal maa la isku diraa?
Istaahile.
Mase dadka taal isku diri lahaayaan anaga.
Waxa meesha dhigaa waxaase istaahilay Soomaalida.
Ana hadda walaahi bilaahi familkayga alla hooyo familkayga iyo Daauudtaan ka dhashtay, Harti Abgaaltaan ka dhashtay, hooyadayda waa naag Harti Abgaala iyo familkayga dadkaasa ani isoo dirsaday. Dee qof kaloo Abgaal kamida maanta inuu dhibaateeyana dee wax qurux badan maaha. Shalay waxa Yurub iteena oo iila rafaaday oo intaasoo lacaga aan soo bixiyey waa Abgaal dheer. Haddana ma qof kaloo Abgaal oo doqona inuu intuu soo boodo yara ii hada jugleeyo dee waa qalad. Marka Abgaaltu ha is ceshtaano ninkaas Harti Abgaalta. Abgaal waa badan yahay, Harti Abgaal waaye isaa maqlay.
Ma iga
Iga ceshtaan. Abtiyaal baa ii tihiin, iga ceshta, iga xishooda.
Iga xishooda dheh.
Maanta hadda aanan dhib ii teestiin gabadhiini way murugoonay. Gabadhii aniga i dhashay hooyadeydii way nooshaa, way murugoonaysaa. Marka gabadhiini adiga maanta Harti Abgaal baa taninow aniga adiga iyo cadajugleynaya, hooyadeena waa Harti Abgaal. Kuley walaala isku qabiil baa tihin. Walaasha way beri way oyna, way murugoonay ana haddaa ay dhibaatayso.
Marka adiga walaashaa inay muruyootay oyso ma jeceshaa oo kuu qabiilo harteebtaal kule iga xishaa marka maxaa qaldan?
Fariin u dir eyga xumo oo kiyaalaha leh.
Hade dee hade.
Bilaa edebka xunka ah.
Haa.
War waa xaasidin. Abgaal abgaal kale ushaya eebaduu sitaa la yidhi istaahilay. Shiribaaba laga sameeye moogta.
Aa wallah akhlaaq xumaa ka badat.
Qofka gabadhaada wax waa loo sheegaa, waa lala hadlaa, waxaa la yidhaha gabartaydiyey waxaan
Ana abtigee hooyadee la dhashta miya? Ma ahan de, waa qabiil ahaan le, waa isku qabiil le, waa isku Qabiil le waay, laakiin abtigee hooyadee la dhashta ma ahan de.
Hool la'aan.
Abtigee hooyadee la dhashta xataa saas uma samayn kari yani.
Hool la'aan. Sax waa.
Dacweynaa ma dhihi kariyo nin oo hooyadee ku cida le waa, laakiin abti hooyadee la dhashto laxmiya ma ahan de nintaani.
Sax waa.
Waa abtiga hooyadee ku reero le ahoo asaan abti abti dhihi jiray oo ku reero le waaye, ma fahmaysaa?
Abti abtow ku dhihi jiray, haddana inuu ku dhibaateeyo rabaa.
Ka waran, ka sheekee.
Reer waa walaahi bilaa talaa.
Mida taani muxuu iga qaadaa? Waa xiraa markuu leeyahay naag uur lamaa la xiraa. Muxuu iga qaadaa? Ani uuraaba leeyahay taalada ma anoo uur lama i xiri karaa? Anoo uuraa leeyahay.
Wadan Yurub.
Waa laga yaabaa inay dacwadiisa tahay haye saas may samaysa style okay inay dhahaan ay ka qaadaan, laakiin intay ay qabtaan ay soo qabtaan nab isla markii xabsiga ma teli karaan ani. Marka muxuu hadhowna asaa is ceebeeyey, wejiga iska ceebeeyey. Muxuu marka dacwadiisa maxay u tarta? Marka wejiga iska ceebeeyey, ani wuxuu iga qaadaa male inuu isdejiyaa u roon, fahmaysaa? Oo idab yeesho ma darat intay dhab isoo dhahan mii xiraayaan. Ani uuraan leeyahay, qof uur laba ahaani, fahmaysaade? Oo xaamile ah. Adduunta kama dhicin naag uur lahoo la xiraayo, adduunta kama dhicin. Ilmaa igu dhex jiro taaladana ilmaha kama taftamaa soo mooda.
Wallahi kaa.
Adiga waa laga haddii way ku imaanayaan, way kula hadlayaan. Hadduu qofku soo dacweeyo waa laga yaabaa in taleefonka lagaa qaado ama dee lagula hadlo, wax lagaa qorqorto, laakiin inta isla markii lagu qabto dunta lagaa qabto dee Jarmal qofka xabsi hore kama deeyo, ma fahmaysaa?
Meesha Soomaaliya ma ahan dheh.
Ah, meesha Soomaali ma process weyn ay qaadanayaan, ma fahmaysaa? Qofta maxkamad baa lasoo istaajinayaa, xataa waa la weydiinayaa haddii qofka wax lagu dacweeyo maxaa kuu qasbaa leeyahay. Inta maxkamad lasoo istaajiyo xataa lawyer u qabsan karaa u doodo qofka. Maxkamada inta lasoo istaajiyo asna lawyer qofkii qabsada waxaa leeyahay maxaa kuu qasbay, waa la weydiinaa horta. Haddee waxa run yihiin iyo haddee been yihiin waa lasoo baaraa, way soo baarayaan taalada.
Dhinac ula leexa dhamantagaa.
Waxayna run yihiin iyo inay run ahayn iyo qoftaan wixii ku qasbo waxaas kuu sameeyey. Hadday rabaan way ganaaxayaan, laakiin naag uur leh dee dumar uur leh dee qofku wadamada taalada horta qofku markuu dil teysto inta badan isla markii la xiraa, markuu dil teysto oo qof nafta dhaafiyo markaasoo kale haa in lagula haado lagu xiro, hore lagaa xiro, ila qof dhiig dhiilaa baa tahay.
Sax.
Laakiin afkaas waxaa ka dhahday waa lagu talaaxa ama dee maxkamada lagu soo istaajina, laakiin hore intaa qoorta dhab lagaa siiyo xabsi laguma tuuraayo, ma fahmaysaa?
Nin islaameed iyo dad islaameed ay kaa xigsaaya asay adiga inay ku dhibaateeyeen ay rabaan. Goormee sharcigaas soo barteen in qof Soomaaliyeed laga danaansho, qof kale oo ajnabiya loo danaansho? Intee lagu arkay?
Maya, ase naftartiisa hadda nintaas ase naftartiisa wuu fahansaya nintaas. Maanta hadduu dacweeyo inaa hore leeya xirayn asbuwa ogyahay, wuxuu leeyahay asbuwa maskaxdiisa waa ku jirtaa. Qofta haddii maanta aad dacweysid in hore laga xiraayo. Hadda toor ani waa lay dacweeyey, wiil yaree wax dhahday ay dheheen, wiil reer waqooyi baa i dacweeyey, isla martii taleefanaa layga qaada, laakiin ta dhab laysii layma xirin. Ani dadka TikTok iyo tool dhaha style waa la xiray, waa la xiray, waa la xiray, iyadoo laisla wareega see la xiray. Ani dumaraan ahay, or are you women? Dumaraan ahay tow, haddana uuraan leeyahay. Marka qof uur leh oo dumar eh dee intaa dhab ilaa ani tacan ku dhiiglami moota aftaas basaa wax ka hadlaa. Hadda wiilkaas xataa taleefanada laga qaado aftaasaa ka hadla bas, wiilka aftaasaa wax ka dhaha bas. Nintaan hadda hadduu i dacweeyo xataa waa hadalaha afka kana dhaho duubalay ugu dacweyn karayaa, laakiin ama uun qof dila ama qof dhibaateeyaani, alxamdulilah, ama u dhibaato qof aan u geysto dhiig ka teen, intaasaa dembi weyn, intaasaa qofka lagu xiri karaa. Hataa qof tawta siiso oo nafta aa dhaafsiisa lagu xiri karaa, laakiin si kale, laakiin si fudud oo si kale eh ma lagu xiri karo qofta, ma lagu xiraayo. Dembigaas waa loo qoraaya bas.
Soomaali.
Ayo qofki marka qoftii dacweeyana wejiga uu isaga dheelay. Qofti waa dacweysa, weli aduu wuxuu kula joogaa Jarmal, wuu qoslaya, wuu dhoola cadeynaya. Aday marka maxaa ka dheeftaa? Marka maxaa ka dheefta hadda nintii reer waqooyiga dacweeyey muxuu ka dheef?
Wejiga.
Maanta haddaa in la xiro waa la xiraa buu isdhahay istaagay. Maatan waa qosloobaa, leefkaygaan ku jiraa, waa labadan uuraan baleeya dadaashi markuu dacweeyey kadib waa raaxaysta, uuraan qaada, muxuu faa'iiday? Ma faa'iido male.
Qaraar da qaraar.
Ceebta bas dadkan Soomaalida, nimankan Soomaalida oo dacweynaa la dhahayaan, way isceebeynayaan leh. Soomaalidan oo nimanta niman isku shaad oo gabadhan waa dacweynaa dhahay, way isceebeynayaan leh. Waxa le yani hadda oo anoo qof dumar ee dee isla markii inta qoorta iga qabta hore iga xiraaya ma jiro dee. Waayo ani dembi weyn ma sameyn, dhibaata ma geysan, qof ma dilin, qof tawta ma siin. Qofta markuu dembiye waaweyna qofta tala maarata lagu qaban karaa. Haddana teeda kale waa dumara ahay, qof farow naaga ahay, ma fahmaysaa? Woman eh, ma fahmaysaa? Oo dumar eh, ma fahmaysaa? Adi marka yani ayata la isceebeynayo moogtahay. Ayataba naagaha intay Jarmal nimantan dadka dacweynaya, ayataba naagaha way dilaan, mindi bay diliyaan. Markaas haa, ninka markuu tawtaas iyo mindi ku diliyo waa laga yaabaa in la xiro. Hadda maalin xasnimaa tacan iga qaada, miyaa la xiray? No. Tacan qaad markuu jir dilay, no. Ninka hadda isla joogin inkastoo aan cafiyo. Marka haddaa qof tacan u qaado, xataa wax ku nabrad ku dhufato, xataa muu malaynaya in hore lagaa xirayo. Wax la lagaa qoraa, maxkamadaa lagu soo istaajinaa. Aftaas haddaa wax ta dhahdo lagugu dacweeye, sidii aan lee dacweeye ama ninkaan hadda oo igu booteen oo ninkii hore waqooyiga horena uu iga dacweeye, afta le waa la qoraa le, maxkamad le lagu soo istaajinaa. Maxaa kugu qasbaa lagu leeyahay, lagu weydiinaa horta. Laakiin dhab inta lagu dhaho hore ma lagaa xiraa. Laakiin markii xerooyin wuxuu imaan karaa ila taanay sharciga Jarmalku waa bartay. Xerooyin waxay taa waxaa waaye qofta markaa tawta siiso, aad dishid, aad sida taloo taleenta adiga aad dhib qof u geysato oo qoftana dee xaalad dhimashaa uu tala ama qoftii aad tawta siiso, aad dhibaataysid oo nafta aad dhaafsiisid. Dad waxaa jira markaa qofta dilaayo intuu qabsado dilaayo dee waalan. Jarmalka dadka jooga dad xanuunsana u badan, ajaanibta iyo Soomaalida. Qof waxaa arkaysaa qolaa isla jiiftin, hal mar intuu kuu soo boodo ku dili karaa oo midiyo ku siinaya laba eray markaa isdhaaf. Qoftaasoo kale haa, in hore laga xiro oo maxkamad iyo xataa process dacwadiisa ayna qaadanba, ma fahamti?
Waa garta. War wax dhiba ma arkay.
Laakiin qof oo inta la qabto, laakiin gabar aftaas wax tala dhahda inta la qabto nab la siiyo. Marka ninkan odayan xanuunsanay oo tiyaalaha weyn, wallahi anaaba asaga dacweyna hadduu iga dhamaan waayo.
Xalaan Arkaasaan yaaba ookiyaalihiisa weyna saare kanna intuu nooga yimid fiidiyowgiisana.
Hadduu iga dhamaa waayo, ani lawyer aa leeyahay, asaaba anigaaba asaga dacweynaya. Hadduu wallahi iga dhamaa waayo, ani lawyer aa leeyahay. Lawyer aa leeyahay ani.
Xer isi.
Lacagna waa siinayaa lawyerta. Wallahi hadduu iga leexa waayo ninkan oo tiyaalaha weyn, asagaaba aniga dacweynaaba. Ani waxaan leeyahay gabar uur labaa waxaan ku dacweynaa, qodobadan ku dacweynaa ku sheegaa. Marka Maryane, ninkan oo tiyaalaha weyn lawyertayga waa u tagaa. Waxaan leeyahay adiga dhegeyso, listen, ii dhegeyso aan hadle. Lawyertayga waa u tagaa. Waxaan dhahaa, mataqaanaa, lawyerow, aniga uuraan leeyahay, uuraan leeyahay aniga. Anoo uur leh nin oo tiyaalo weyn baa ii hanjabaya maalin walbo. Dakhtaradeeda xataa hadda balanaan leeyahay, waa u sheegaya. Waxaan leeyahay ninkan oo tiyaalo sawirkiisa waa tusaa takhtaradda. Waxaan leeyahay ani maama uuraan leeyahay, takhtaray, takhtarada ii tahay, ninkan oo tiyaalaha weyn mar walbo ii hanjabaa, ilmuhu iga soo ridoobaa. Wuxuu ileeyahay leeyahay oo ku dacweynaa, waxaan sameynaa aniga ma jirto. Saasaan leeyahay ani. Waxaan leeyahay dadkan dhibaatay igu wadaan, because ilmahaas hadduu berri hadduu soo dhaca ma wanaagsano. Qoftu markay uur leedahay stress laguma furo. Marka ninkan oo tiyaalaha weyn ayaa halayga qabtaani, muxuu iga rabaa baa leeyahay. Waay waaba walaahi bilaa tala asaaba baxar dembi u qabsanayaaba, ilmahaygu iga soo ridi rabaabaaba leeyahay. Wallahi hadduu iga leexa waayo oo banaantaas uurna waa leeyahay, waa run. Wallahi hadduu iga leexa waayo asaan dacweynaa. Wallahi baalka xunta oo tiyaalaha weyn hadduu banaanka iga mari waayo, wallahi asaan dacweynaa. Sheeku hayaa.
Naga adaan kula jirnaa wixii ku dhibaya.